Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kuna wacan daawadayaal meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka Halbeega Wararka. Maamulka Jubbaland oo war cusub kasoo saaray xayiraadii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay saartay garoomada waaweyn ee ku yaala magaalada Kismaayo. Maxay ka wada hadleen Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo sidoo kale Ambasador Donald Yamamoto? Qaxootigii ugu horeeyey ee laga qaado Libiya oo gaaray Kigali. Duqa magaalada Muqdisho oo la kulmay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya. Dowladda oo sheegtay in howlgal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Qodobadaasi ayaad dhagaysan doontaan, kusoo dhawaada iyaga oo faahfaahsan. Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay si kulul uga hadleen xayiraada dhinaca duulimaadyada ah ee weli saaran magaalada Kismaayo, kaasoo ay saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka duulista maamulka Jubbaland ayaa sheegay in xanibaada maamulkaasi la saaray ay baalmarsan tahay dastuurka dalka, islamarkaana saameyn weyn ay ku yeelatay shacabka ku nool deegaanada Jubbaland. Waxa uu sheegay in qof walba oo Soomaali ah uu dastuurka siinayo inuu tegi karo meeshii uu doono, ha yeeshee uu sheegay inaysan garan karin dhibaatada intaasi la eg ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay saartay shacabka reer Jubbaland. Dhibaatooyin dhinaca caafimaadka ayuu sheegay inay ka dhalatay xayiraada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay saartay garoomada ku yaala deegaanada maamulka Jubbaland, oo ay sheegtay in aan la tegi karin ilaa iyo amar dambe. Waxa uu wasiirku ka digay in arrinkan lasii xoojiyo ama lagu sii adkeeyo. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa la kulmay safiirka Mareykanka u jooga Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, iyaga oo ka wada hadlay arrimaha amniga, mashaariicda iyo maalgashiga iyo u diyaargarowga shirka Somali Partnership Forum oo horaanta bishan Oktoobar ka furmaya Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa booqday safaaradda Mareykanka oo ku leedahay magaalada Muqdisho, isagoo halkaasi kula kulmay safiirka Mareykanka Muqdisho u jooga, Ambasador Donald Yamamoto. Kulanka ayaa waxa uu ahaa mid laba gees ah, waxaana ay kaga hadleen arrimaha amniga, mashaariicda iyo maalgashiga, u diyaargarowda shirka Somali Partnership Forum ee horaanta bishan ka furmaya Muqdisho, waa horaanta bisha Oktoobar ka furmaya Muqdisho. Safiirka Mareykanka Soomaaliya Yamamoto ayaa ballan qaaday in maamulka Hirshabelle uu kala shaqeyn doono arrimaha amniga iyo dardargelinta mashaariicda iyo maalgashiga laga sameynayo deegaanada maamulkaasi. Kulanka maanta Muqdisho ku dhex maray safiirka Mareykanka ee Soomaaliya u jooga Yamamoto iyo madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa kusoo aadayay xilli safiirka Soomaaliya ee madaxweynaha Hirshabelle ayaa kusoo aadayay xilli safiirka uu isla maanta la kulmay gudoomiyaha gobolka Banaadir. Koox ka kooban 66 qof oo qaxooti Afrikaan ah ayaa laga soo daayay dalka Libiya ayaa gaaray magaalada Kigali ee caasimada dalka Rwanda, sida ay Qaramada Midoobay sheegtay. Kooxdan ayaa ah tii ugu horeysay ee wax ka noqon kara kumanaan qof oo dalka waqooyiga Africa ka barabaxay. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib ballanqaad uu madaxweyne Paul Kagame sameeyey sanadii 2017, iyagoo ay hoy u habboon tahay Afrikaanta, kadib markii ay soo baxeen in jirdil, xadgudubyo galmo iyo ku shaqayn qasab ah Libiya laga soo wariyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu la kulmay safiirka dowladda Mareykanka u jooga Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto. Kulanka u dhexeeya duqa Muqdisho iyo ambasadorka ayaa waxa ay ka wada hadleen dhowr qodob ay kamid ahaayeen xoojinta wada shaqeynta maamulka gobolka Banaadir iyo safaaradda, iskaashiga amniga, taageerada mashaariicda horumarineed ee arrimaha barakacyaasha iyo shaqa abuurka. Safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa u ballan qaaday gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish inuu maamulkiisu garab istaagi doono barnaamij kasta oo lagu hormarinayo caasimada Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaana hoostaga magaalada Marka ee gobolka Shabeelle Hoose, halkaasi ay ku sugnaayeen rag ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ayaa ciidamada waxa ay si gaara uga fuliyeen deegaanada Gandarshe iyo Dhanaane oo ka tirsan gobolka Shabeelle Hoose, waxaana saraakiisha hogaaminaysay ay sheegeen inay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taliya ku-xigeenka qeybta 21-ka Abriil ciidamada xooga, Gaashaanle Xasan Aadan Xaashi, ayaa wakaalada wararka Soomaaliya ee Zona u sheegay in khasaare xoogan ay gaarsiiyeen Al-Shabaab. Warkii oo aad ka daawanayseen Halbeega Wararka khiyaari waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, kusoo bir channelka oo subscribe.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kuna wacan daawadayaal meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka Halbeega Wararka. Maamulka Jubbaland oo war cusub kasoo saaray xayiraadii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay saartay garoomada waaweyn ee ku yaala magaalada Kismaayo. Maxay ka wada hadleen Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo sidoo kale Ambasador Donald Yamamoto? Qaxootigii ugu horeeyey ee laga qaado Libiya oo gaaray Kigali. Duqa magaalada Muqdisho oo la kulmay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Dowladda oo sheegtay in howlgal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Qodobadaasi ayaad dhagaysan doontaan, kusoo dhawaada iyaga oo faahfaahsan. Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay si kulul uga hadleen xayiraada dhinaca duulimaadida ah ee weli saaran magaalada Kismaayo, kaasoo ay saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka duulista maamulka Jubbaland ayaa sheegay in xanibaada maamulkaasi la saaray ay baalmarsan tahay dastuurka dalka, islamarkaana saameyn weyn ay ku yeelatay shacabka ku nool deegaanada Jubbaland. Waxa uu sheegay in qof walba oo Soomaali ah uu dastuurka siinayo inuu tegi karo meeshii uu doono, ha yeeshee uu sheegay inaysan garan karin dhibaatada intaasi la eg ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay saartay shacabka reer Jubbaland. Dhibaatooyin dhinaca caafimaadka ayuu sheegay inay ka dhalatay xayiraada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay saartay garoomada ku yaala deegaanada maamulka Jubbaland, oo ay sheegtay in aan la tegi karin ilaa iyo amar dambe. Waxa uu wasiirku ka digay in arrinkan lasii xoojiyo ama lagu sii adkeeyo. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa la kulmay safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, iyaga oo ka wada hadlay arrimaha amniga, mashaariicda iyo maalgashiga iyo u diyaargarowga shirka Somali Partnership Forum oo horaanta bishan Oktoobar ka furmaya Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa booqday safaaradda Maraykanka oo ku leedahay magaalada Muqdisho, isagoo halkaasi kula kulmay safiirka Maraykanka Muqdisho u jooga, Ambasador Donald Yamamoto. Kulanka ayaa waxa uu ahaa mid laba gees ah, waxaana ay kaga hadleen arrimaha amniga, mashaariicda iyo maalgashiga, u diyaargarowda shirka Somali Partnership Forum ee horaanta bishan ka furmaya Muqdisho, waa horaanta bisha Oktoobar ka furmaya Muqdisho. Safiirka Maraykanka Soomaaliya Yamamoto ayaa ballan qaaday in maamulka Hirshabelle uu kala shaqayn doono arrimaha amniga iyo dardargelinta mashaariicda iyo maalgashiga laga sameynayo deegaanada maamulkaasi. Kulanka maanta Muqdisho ku dhex maray safiirka Maraykanka ee Soomaaliya u jooga Yamamoto iyo madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa kusoo aadayay xilli safiirka Soomaaliya ee madaxweynaha Hirshabelle ayaa kusoo aadayay xilli safiirka uu isla maanta la kulmay gudoomiyaha gobolka Banaadir. Koox ka kooban 66 qof oo qaxooti Afrikaan ah ayaa laga soo daayay dalka Libiya ayaa gaaray magaalada Kigali ee caasimada dalka Rwanda, sida ay Qaramada Midoobay sheegtay. Kooxdan ayaa ah tii ugu horeysay ee wax ka noqon kara kumanaan qof oo dalka waqooyiga Africa ka barabaxay. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib ballanqaad uu madaxweyne Paul Kagame sameeyey sanadii 2017, iyagoo ay hoy u habboon tahay Afrikaanta, kadib markii ay soo baxeen in jirdil, xadgudubyo galmo iyo ku shaqayn qasab ah Libiya laga soo wariyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu la kulmay safiirka dowladda Maraykanka u jooga Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto. Kulanka u dhexeeya duqa Muqdisho iyo ambasadorka ayaa waxa ay ka wada hadleen dhowr qodob ay kamid ahaayeen xoojinta wada shaqeynta maamulka gobolka Banaadir iyo safaaradda, iskaashiga amniga, taageerada mashaariicda horumarineed ee arrimaha barakacyaasha iyo shaqa abuurka. Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa u ballan qaaday gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish inuu maamulkiisu garab istaagi doono barnaamij kasta oo lagu hormarinayo caasimada Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaana hoostaga magaalada Marka ee gobolka Shabeelle Hoose, halkaasi ay ku sugnaayeen rag ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ayaa ciidamada waxa ay si gaara uga fuliyeen deegaanada Gandarshe iyo Dhanaane oo ka tirsan gobolka Shabeelle Hoose, waxaana saraakiisha hogaaminaysay ay sheegeen inay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taliya ku-xigeenka qeybta 21-ka Abriil ciidamada xooga, Gaashaanle Xasan Aadan Xaashi, ayaa wakaalada wararka Soomaaliya ee Zona u sheegay in khasaare xoogan ay gaarsiiyeen Al-Shabaab. Warkii oo aad ka daawanayseen Halbeega Wararka khiyaari waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, kusoo bir channelka oo subscribe.